Barwaaqa iyo doog, dhudhubiyo kaymaha, biyuhu way dhex jiifaan dhabigiyo madheerkiyo.
La yidhaahdaa gaar ahaan Calmadow bay ka mid tahay. Calmadow oo ah beero badan oo ka soo bilaabanta meeshaa soo marteen Xabaasha Wacle. Waxaa la degay 1978-kii. Waxaan soo galay isla xilligaa oo dowladdii kacaanka Siyaad Barre ka hirgelisay waddada aas aragteen la soo maray baa soo gashay. Isla markaa ay soo gashay baa degaan laga dhigay. Waxay degaankeedu yahay marka ugu horreysa oo loo degay waa beero. Waxaa xiga oo ay leedahay iyana xoolaha nool. Waxay leedahay faleenka oo sida beeyada iyo murkudda. Beeraheeda haddaan in tafsiilo, ciiddeedu waa ciid ciidsan baa la yidhahdaa. Waa ciidda ay ka bixi karaan wax walba. Waxaa ka bixi kara geedmiroodka ay ka mid yihiin cambaha, saytuunka, tufaaxa, rumaanka. Geedkaasoo dhan waa ka baxa. Waxaa ka baxa khudrawaadka wax la yidhahdo oo dhammaanteed waa ka wada baxaan. Wax aan ka bixin oo ciiddeeda aan ma jirto. Waana laga beeray, waana ku yaalin. Geedka la yidhahdo bunka ka mid ah, timirtaa ka mid ah, geed walba waa leedahay. Waxay kaloo leedahay oo khayraadkeeda ka mid ah xoolaha nool. Waxaa ka baxa oo lagu dhaqdaa meesha tan ariga iyo lo'da iyo geela, iyana dhammaan waa meel ay ku nool yihiin oo lagu dhaqdaa. Waxaa ka mid ah oo wax yar inoo jira oo Calmadow meeshada isla ah oo laga helaa geedka la yidhaahdo fooxa oo ka baxa, geedka la yidhahdo murkudda oo iyana meesha dhirteeda ka baxa, geedka la yidhaahdo iyana carya la yidhaahdo oo baa iyana ka baxa. Intaas waxaa weeye waa khayraadka iyo mulkiga ay leedahay oo lala wadaagin weeye. Beeraheeda xilligaa la degay dowladdaa Siyaad Barre waxay keentay, way ku ammaanan tahay waddadaa. Wax kale oo geysatay oo ay keentay ma jirto. Waxa kale waxaan ku darsay dadka jooga, haddii burbur dhacay iyada kama dhicin burbur ilaa waagaa oo burburka ummadda ku dhacay. Qax kama dhicin, dagaal kama dhicin. Waa xero nabdeed iyada iyo dhistarigeeda iyo magaaladeeduba waa xero barwaaqo. Dadkaas iyagu xooggooda iyo isku tashigooda iyo iyagoo iskaashatooyin ah iskaashaday ah ayay degeen.